أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في صفة خيل الجنة. Jannada fardaheeda bal sifada ay leeyihiin ayuu baabkeedii yahay. Kollay san hore u soo sheegnay, magacyadan unbay ku kulmayaan waxaan adduunye iyo waxaa jannada kuba sugan. Ee waa iyadoo arrinkeedu waa maa laa caynun fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Gees kalena dadku marka ay janno galaan, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, oo waxaa leedihiin jannooyinka a ku leedihiin wixii naftiinnu ay doonto. Kii waxyaalahan xiiseeya ama markii hore yaqaanay oo kale, adugu wixii uu la doono jannada waa laga helayaa, wixii uu ruuxu niyeeyo ama niyadiisa kuba soo dhaco uu doonaba. Bal haddaba sifada khaylka ah, haddii dee waa cidi umniyadooda iyo dalabkooda iyo codsigooda ay noqoto, taas buu baabkeediiyo wixii ku yimi. Xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala akhbarana Caasimu bnu Caliyin qaala akhbarana Almascuudiyu can Calqamata bni Marsadin can Sulaymaana bni Buraydata can abiihi ana rajula sa'ala الnabiya sala allahu calayh wasalam. Bilsaanka xadiidka inoo bilaabmayo kolley nooc dacfi baa ku sugan. Dacfigaasna halkuu kaba imanaya waxa weeye Almascuudi waa nisbo Cabdullaahi bni Mascuud buu awlaadiisii iyo nasrigiisii yahay, oo nisbadu halkaaba weeye. Horta Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi baa la yidhaah, dee waana Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Cabdillaahi bni Mascuud, oo Cabdullaahi bni Mascuud awowgiisa labaad buu noqonayaa. Waa dadkii atbaacu taabiciintii uguba waaweynaa, sidiisa hiqu ahaa. In badan oo aimada ka midii way tawhiiqiyaane, laakiin waa dadkii ikhtilaad ku yimi. Ujeeddadu dee ruuxu isagoo hiqa daabida xaafida xanuun baa ku iman, uu weynaan, waxyaalo kalea laba soo darsiyo, markaa waxbuu kala iloobaya, xifdigiisii baa isku darsamaya, wixii uu hayay baa ka qasmaya oo kaba laaqmaya. Mukhtalidiin bay qolooyinkaa yidhaahaan. Kollay daabidka guudna waxa weeye, kol hadday sidooda hiqaadii ruwaadda u ahaayeen, xanuun ku yimi, aafo kaloo ku timi, waxa weeyaan dhib kaloo ku timi uun ama weyni uun caqligiisii waxqabadkiisii uu isbedelay, waxaa la eegaa xadiidkiisii hore haddii la og yahay iyo ciddii markaa hore ka warisay oo xadiidkiisii hore iyo kan dambe uu kala soocan yahay, kaa hore waa la qaataa, wixii xaalal ikhtilaad uu ku wariyeyna waa laga tagaa. Say ku kala soocaana waa ruwaadda, dadkii marka hore la kulmay iyo dadkii markan dambe xaalal ikhtilaad la kulmay haddii la kala garanayo, ee kuwa qabla alikhtilaad baa la qaataa. Markaa dad badan baa isaga waxay ku dabdiyaan reer Kuufuu ahaa, Basre iyo Kuufa ciddii wax kaga maqasho dad badan ahayd xadiidkiisii hore weeye, laakiin mar dambuu Baqdaad yimi. Kolley wuxuu laba sanadoodba kamuu badnay ikhtilaadkiisii ayaa dadkii Baqdaad kula kulmay oo uu kaba mid yahay markaa Caasim ibnu Cali. Caasim ibnu Cali waa bacda alikhtilaad, oo halka ikhtilaadkaa dabadeed laba kulmay. Xataa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Yaziid ibnu Haaruun iyobaa kuwa kaba mide. Markaa dee waxay noqonaysaa xadiidkoodii in markaa sidaa loo daciifiyo. Caasim ibnu Calina waa dadkii bacda alikhtilaad isaga laba kulmay baan leenahay. Isagu waa kaa idin yaalana darajadiisa iyo taasi. Bal haddaba intaasaa jirta cillada xadiidka ku imanaysaa, taa weeye.
Sulaymaan ibnu Burayda oo nin hiqa ahaa, qaadina Marwo ka noqday, aabbihii saxaabigii Buraydat bnulxusayb buu xadiidka kaba warinaya, oo wuxuu uhi ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, hal fi ljannati min khayrin? Dee malaa dadkaa fardaa yaqaanay, jeclaa ama isticmaal in badan gaadiid ba ay u ahaydoo, jannada ma laga helayaa fardo? Jannada fardo ma ku sugan yihiin buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, lafdiga aniga ii yaalla kolley manaa dee waan ka baydi doonaaye, in adkhalaka allaahu aljanna ayaa ii taalla. In adkhalaka allaahu aljanna macnuhu waa iska Daahir, intii shardiyad ahayd bay noqona, laakiin xataa sharax xataa iguma sugna, dabacaadka kalena kuma sugno. Waa in illaahu adkhalaka, oo markaa adkhalakaa dambe miduu fasiraya ayaa allahdaasna markaa ay faacilkeedii uu noqonaya. In illaahu adkhalaka waa Ilaahay hadduu ku geliyo aljannata jannada, falaa tashaau ma doonaysid, ina waa kaa walakum fiiha maa tashtahi anfusukum baa Ilaahay yidhi, ma doonaysid an tuxmala in laguu qaado, macnaa haddii aad doontaba wey, fiiha jannada dhexdeeda calaa farasin faras. Farasku laakiin maaha kii adduunyo ee lafta iyo haraggan iyo hilibka iyo dhiig iyo waxaa lahaabee, oo min yaaquutatin xamraa, waa noocaas. Xalayna waa tii kaannahuna alyaquutu walmarjaan dumarkii aan kuba soo maray. Bal iyadoo dee tan ay tahay buu haddana socodkan iyo duulitaankiiyo wixii uu yeelane yaaquuto cas ah, macnaha waxaan kii adduunyo laba mid ahayn, oo tadiiru faraskaasi, oo lafdiga faras baa la ta'niifiya, ay kula duulayso bika adiga filjannati addoonto weeye, niyadaada ay ku soo dhacdo ama addoonto in faras lagu qaado sifadaa leh, oo tadiiru bika kula duulayso filjannati jannada dhexdeeda kula duulayso, way noo dambaysaay janaaxyay leeda ay kuba duusho, xaysu meeloo shita addoonto ay kula duusho. Haddii bal Ilaahay ku geliyo taa doonto, ilaa facalta waad samaynaysaa, waa lagu yeelayaa ti waad helaysaa weeye. Oo macnaa wixii aad doonto ee noocan ah waad heli, waxaan dee kii aad suuraysanaysay adduunye aan ahaynba magaciisii haba lahaado, ilaa facalta. Qaala wuxuu yidhi Burayda odhanaya, wasa'alahu rajulu nin baa weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, hal fi ljannati min ibil? Oo dadkii geela dee dhaqan jiray iyo taas oo kale, jannada geel ma ku sugan yahay? Waa laga yaabaaba dee dambe wixii ay jeclaayeenay taas ahayd inay niyadooda ama ay doonaan, sida xadiidkuba yimi. Ruux baa wuxuu odhanayaa waxaan doonayaa inaan wax beerto, dee in yaroo birigteeda ama darfata cayn baa wixii uu daadiyey inta la yidhaha duunaka ibnu aadam wax ku dherginaya ma jirta, ceebkaasu haysaa uu leeyahay waxyaalo ayay dee buura noqonayaanoo. Nin baa yidhi markaas reer malaa reer Dawsaha, ninkaasi ama wuxuu noqon Quraysh ama Ansaar buu noqono, waayo anagu beere ma lihin, anagu dee waxaa kuma doodaydo, iyagaa beeralaho, waa nin beeraley ninka waxaa dee hamigiisa ay noqonaysa iyo doonitaankiisa. Haddaba wuxuu yidhi jannada geel ma jiraayo? Qaala falam yaqul lahu, kin kumuu odhan maa qaala lisaaxibi, hadalkaa yar dheeraa ee jawaabta ahaa tiyoo kale kumuu odhanee, wuxuu ku yidhi faqaala in yudkhilka allaahu ljannata, Ilaahay hadduu jannada ku geliyo, yakun laka fiiha ma ishtahad anfusuk, waa taa wa fiiha maa tashtahi lanfusu wataladu lacyun, ama walakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Taasba jawaabtan guud buu siiyey, wixii aad doonto waad heli, oo yakun laka waxaa kuu sugnaan fiiha jannada dhexdeeda mashtahata wixii ay jeclaato doonto nafsuka naftaadu, waladat ay ku raaxaysato caynuka ishaadu, wixii aad doonto ee ishaadu ay ku raaxaysan, macaansan ay ku raaxaysan, ama naftaadu ay doonaysa ay xiisaynayso waad heli weeye. Oo waxa waa laydin siina, walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, wixii aad dalabtaanna jannada waa ku leedin. Xadaثna Suwayd bnu Nasri qaala akhbarana Cabdullahi bn lmubaaraki can Sufyaana can Calqamata bni Marhadin can Cabdiraxmaan bni Saabidin can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu bimacnaah. Xadiidkiibaa sanad labaad buu imaamku u soo arooriyey oo keenay. Sanadka labaad iyo kii horena waxbay ku kala duwan yihiin. Meel xagga ruwaadda markaan eegno, Calqama oo markii horeba inoogu sugnaa waa inoogu sugan yahay, laakiin Calqama markii hore waxaa ka warinayay Almascuudi oo nidhi waa ninka ikhtilaadkuna kuba yimi.
Iminka Calqame xadiidka waxaa ka warinaya Sufyaan ibnu Thawri, Sufyaan Thawri baa ka warinaya, imaam ah. Bal isaga Cabdullahi ibnu Mubaarak baa kasii warinaya. Halkaa Cabdullahi ibnu Mubaarakna Caasim ibnu Cali oo aan nidhi waa dadkii bacdalikhtilaad kaba wariyey Mascuudi, dee sidiisana saduuq bal matalan u ah, taas baa kaba warinayay, oo markaa sanadkani kii hore uu ka xoog badan yahay. Maxay ku kala duwaanayaan markaa? Tan waa can Cabdiraxmaan ibni Saabit. Calqamat ibnu Marthad wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Saabit, Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Saabitna waaba la yidhi halkaa Cabdillaahi la soo geliyo. Waa nin taabiciya, taabici dhexa ah, hiqa ah, irsaalkiisu badan yahay. Muslim iyo asxaabu sunan arbaca waxay kaba wariyeen. Ninkii markaa muu sheegin Sulaymaan ibnu Buraydi iyo aabihii toona, waa taabici, rasuulka Ilaahay muu arag, isagun baaba yidhi can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxw, rasuulka Ilaahay buu u tiiriyey. Xadiidkan aan kaba soo baxnay mid la mid ah oo bimacnaahu naxwiya, bimacnaahu waa isla mid, macnihiisa mid leh, alfaadda ayaanu lahaanin be. Markaa Tirmidi wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi: wahada asaxu min xadiidi lmascuudiya. Xadiidkii Mascuudiya sanadkiisu mutasilkaa ee inoo xidhiidhay ilaa saxaabigu joogay waxaa ka xoog badan sanadkan Sufyaanu Thawri uu ku sugan yahay Mascuudi kuba sugnayn, oo xadiidkii ka dhigay mursal iyo inaan saxaabigu jooginoo dee taabicuun uu kor yeelay. Dee xadiidka uu taabicuun kor yeelo haddaynaan u helin waxyaalo kalena, dee xadiidka daciif uu noqdaa. Bal markaa taasba weeye, waanayn kaa hore cilo kale oo dee bal matalan laguba cilaynayo, taasba weeye. Walow dee in xagga macnaha xadiidkan aayaadkaasoo dee walakum fiiha maa tashtahi anfusukum iyo fiiha maa tashtahi lanfus iyo umuurahaas keenaya wixii uu dadku doonaanba inay helayaan, iyo dee axaadiid kale sida kaa xadiidkaa beerteen sheegaya iyo waxyaalahaasi ay shaahid u noqonayaan, waa xagga sanadka maqaal kuba sugan. Xadaثna Moxamed ibn Ismaaciil ibni Samurata Alaxmasiyu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Wasil bni Saa'ibi can Abi Sawrata can Abi Ayuuba qaala ata nabiya sala allahu calayh wasalam acraabiyun. Waa xadiidkii hore inoola midoo fardaha jannadu ay kuba sugan yihiin, laakiin xadiidkan hore kani waa kasii daciifsan yahay kaa hore, oo ninkan sheekha Tirmidiyi waa nin hiqa ah, Tirmidiyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyaane, laakiin ninkan kasii dambeeya Waasil ibnu Saa'ib Abu Mucaawiye ka dambeeya ayaa bal nin daciif oo Tirmidiya Ibnu Maaja. Abu Sawrana uu keeni doonaayo Abu Ayuubkan xadiidka laga warinayo ayaaba dee walaalkii dhalay ama u adeer ahaaye, laakiin waa nin daciifa isaguna, bal dacfigiisu adag yahay. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Ayuub: ata nabiya sala allahu calayh wasalam acraabiyu, nin reer miyiya rasuulka Ilaah yimo, faqaala: yaa rasuula Allahi, inii uxibu alkhayla, anugu fardaha waan jeclahay, balaa filjannati khaylun, fardaha jannada haddii aan galo ama jannada fardama laga helayaa? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: in udkhilta aljannata, hor jannada haddii lagu geliyo, utiita waxaa lagu keeniba oo lagula iman bifarasin, faras, min yaaquutatin, waa tii aynu xadiidkii horeba kusoo maray, laakiin kaa horeba tadiiru baa ku sugnayde, lahu janaaxaani, waa laba janaaxi oo uu kuba duulo isagu leh. Fa xumilta calayhi, waa lagugu qaadi, uma waa lagu saari, uma daara bika, wuu kula duuli, xaytu shita, halka doonto ayuu kula mariyo, halkii aad doonto isagoo dee markaa waqti yar ku gaadhaya ayuu ku geyn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu laysa isnaadu bilqawiyi walaa nacrifu min xadiidi Abi Ayuuba ila min hada alwajhi. Oo macnaha wuxuu ihi Abu Ayuub Alansaari oo xadiidkan saxaabigiisii ah, dariiqan iyo sanadkaa mooye sanad kaloo lagaga wariyoon ognahay maba jirto. Sanadkanna maxaa jira? Waa Abuu Sawrata, huwa bnu akhi Abi Ayuuba. Abuu Sawrahan taabicigaa Abu Ayuub Alansaari baa walaalkii dhalay oo adeer buu u ahaa, laakiin xaalkiisa yudacafu fi lxadiidi, xadiid marka ay noqoto waa la daciifiya, waa nin daciifa. Dacafahu waxaa daciifiyey Yaxya bnu Maciinin, imaamkaas, imaamkii dee waxa weyn ahliljarxi wa tacdiil ba ahaa, ayaa jiddan aad buu u daciifiyey. Qaala, qaaladan faacilkeedu bayna qowseyn bay taale, waa Tirmidiye, maaha Yaxya idhiye, waa Tirmidi baa wuxuu yidhi: wasamictu Muxameda bna Ismaaciila, imaamkii Bukhaari baan isna amiir almu'miniin fi lxadiid baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: Abuu Sawrata hadaa, ninkan Abuu Sawre la yidhaah ee kan ihi munkarulxadiidi, xadiidkiisa waa mid la inkiro, macnaha waa dacfi maaha, waa daciifuune, Dacfiga adag oo aad baa xadiidkiisu daciifkii oo waxa la qoonsado la inkiraba weeyo. Yarwi waa wariyaa manaakira axaadiid la inkiro oo dee isaga mooye cid kaloo sheegaysa aanay jirin, isna xaalkiisu hadduu kaa yahay. Can Abi Ayuuba, Abi Ayuubba ayuu kaba wariyaa, laa yutaabacu caleyhi, axaadiidtaasoon cid kale ku raacin. Waa kan imaamkuba lahaa Tirmidi dariiqanuman kaba garana. Haddaba axaadiid buu leeyahay aan kanba ahaynoo Abu Ayuub oo adeerkiya uu kaba wariyo, cid kaloo la warisay oynu haynaa aanay jirin, isagiina xaalkiisu waa taasoo xadiidkiisu waa munkar. Munkarkuna daciif keliya oo laba yidhaah uu kasii hooseeya oo waa dacfi adag weeye. Baabu maa jaa fi sini ahli ljanna, ahlu jannaha da-dooda wixii kuba yimi baabkiisiiya. Waa xadiid noo xasana, xadiidkan noo bilaabmayaaye. Xadaثna Abu Hurayrata Maxamed bnu Firaasin Albasriyu, horeynu usoo maray sheekhan Tirmidi ee Abu Hureyre kunyadiisu ay tahay, horeynu usoo marayba. Waxa weeye oo de waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexe. Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa wax kaba wariya. Saduuq baana xaafid yidhaahe, laakiin waa la tawhiiqiyey. Qaala akhbaranaa Abu Daawuuda qaala akhbaranaa Cimraanu Abulcawaami. Xagga hoose markuu ii qabanayo Cimraan Ibn Alcawaam buu kaba dhigay, laakiin waa sida matiga inoo taala Abulcawaam oo dee hore inuu soo maray, xalayna waaba inoogu sugnaa. Waa Cimraan Alqadaan. Can Qataadata can Shahr bni Xawshabin can Cabdiraxmaan bni Ghanmin can Mucaadi bni Jabalin. Waa nin taabici weyne Cabdiraxmaan kanoo barhkood ay yidhaaheenba waa saxaabi oo suxbadiisa laysku khilaafsan yahay. Ee bal Rasuulka Ilaahay waqtigiisii waa jiray, muslimna waa ahaaye, laakiin inooma sugna inuu arkay. Ee waa ninkaas dee saxaabiga weyne kaba warinaya. Can Mucaadi bni Jabal ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: yadkhulu way gelayaan ahluljannati jannada ehelkeedu aljannata jannada way gelayaan jurdan murdan mukaxaliina. Intan xalay baan soo maray alajrad. Imika jurdun waa jamcu ajrad, murdan waa jamcu amrad. Marka waxa weeyaan uun iyagu waa kuwa aan timo lahayn, dee da-dooduba way yar tahay, timo ama garh ha noqoto ama waxyaalahaase iyagoon lahaynoo. Amradna waa jamcu amrad. Markaan nidhi murdigan jamcu amrad waa aladii laysa fiihi, waxa weeyaan fii wajhi shacarun. Mukaxaliina indha kuulanoo waa indhahoodu intan abuur ahaan dee waa sidii Ilaahay ku abuuraye, intan dee jufuuntoodan baa madow oo si inay indhakuulayiin oo indhakuul marsadeen ba ay de waa khilqa ahaana ay tahay. Abnaa 30, oo macnaa waxa weyn yadkhulu ahluljannati aljannata jurdan xaala kownihim jurdan murdan mukaxaliina abnaa'a 30 iyagoo 30 jira ah aw 33, waa shaki, laakiin dee axaadiid kale inoogu timi iyadoo la jasminayo 33 inayiin oo 33 jira waa da-da, waa dad iswada leeg taasoo kaleba weeye oo intaasna ma dhaafayaan, ma gaboobayaan, ee iyagoo waqtiga intaasay jannada ku gelayaan. Macnaa da-doodu maxay noqon? Waa haddaan shakiga iska tuurno oon axaadiidta kala raacnay, iyaguna shaki aan la-aan kuba yimi, waa 33 weeye, 33 ayay da-doodu noqonaysaa. Bal taasoo waa dadkaa dhallinyarada ah. Qaala hada xadiidun xasanun gariib. Oo ruuxii dee weynaaye weynintaasna da-daasaa loo celinayaayo, ruuxna isagoo dee oday ah ama islaan ah, islaan ay tahay, janno sidaa laguma gelaye. Ilaah baa subxaana wa tacaala da-daa iyo abuurkaa labaad ayuu kuba abuuraya, kuba celinaya. Hada xadiidun xasanun gariib. Wa bacdu asxaabi Qataadata rawow hada can Qataadata mursalan walam yusniduuh. Bal xadiidku waa xadiid xasan ah, waa taaniri waa xasanba. Wuxuu leeyahayna Qataada maanta waxaa ka warinaya Shahr meyn Abulcawaam Cimraan, dad kaloon isaga ahayn oo barhkooda asxaabtiisii ahaayoo kaba wariya Qataada xadiidka mursal bay kaba dhigeen, laakiin xadiidku waa kaa inoo mawsuulka ah. Baabu maa jaa fii kam safin ahluljannati. Bal waxaa kuba yimi maa jaa fii baabu bayaani maa jaa wixii ku yimi caddaynteed fii kam safin imsa saf bay ahlujanno, bal ahlu jannaha jannada gelaya ee dhulkaa buuxinaya, dee walow fadli badan ay iska yeelanayso oo nin kastaaba dee uu haysanayo wixii Ilaahuun og yahay, imse saf bay yihiin jannada kuwaa gelaya, si aanay ummadu u kala leeyihiin, taas buu baabkeedu yahay. Xadaثna Xuseyn ibnu Yaziid Addaxaan Alkuufiyu.
Qaala xadaثna Maxamed bnu Fudayli can Diraar bni Murata can Muxaarib bni Dithaarin can ibni Buraydata can abiihi qaala anahu qaal. Xadiidka inoo soo socday waa xadiid inoo saxiixa horta. Rijaashana kolley Diraar ibnu Mure iyo isagaa imaamku yar qaban doona haddii aan la yidhaaho. Muxaarib ibnu Dithaarna nin waqti taabiciya weeye, waqtigiisii qaadina noqday, kolley nin caabid oo aada u qiimo badan ahaa. Hadal kutubta taraajimta kuba sugan oo ah uu leeyahay waxa weeye adigu axad iyaguna dadkii soo gaadhay isaga ahaa laba kulmay uun ahaa ayaa wuxuu yidhi dadkii ahlu jaahiliyadaha, bal waa heerkay joogeen, waa dadkii haddee jaahiliga ahaa, ruuxa marka lix sifo laga helo ayay madax ka dhigan jireen, odaygii reerka laga dhigi jiray. Lix sifo marka laga helo, markaa maxay ahaydba iyada taas? Alxilm wasakhaa washajaaca, bal waxa weeyaan oo waa dulqaadkii iyo deeqdii iyo waxa weeyaan geesinimo iyo inuu fasaaxo leeyahay iyo tawaaduc, bal adigu lix khaslo oo intaas ka mid tahay mid baa iga yar maqan ayay ka dhigi jireen. Markaasaa wuxuu yidhi islaamka marka la soo gaadhayna dee waxaasi ma taam noqonayaan haddaan cafaaf iyo dhowrsooni la helinoo islaamkana waxay ku buuxsamayaan cafaaf. Markaasaa wuxuu ka hadlayay Muxaarib ibnu Dithaaro, tuu yihi ninkana qaadina wuu ahaa, caabidna waa ahaa, nin aada u mudan buu ahaaye, sifaadkaasoo dhammi dee tii islaamnimo iyo kuwaasi way ku kulmeen, ninkanay kuba kulmeen. Kolle Xaafid Ibnu Xajar baa Tahdiibu Tahdiibka iyo kuba soo naqliya, dee Fatxubaarina meel ka mida uu kusoo naqlinayo way jirtee. Muxaarib ibnu Dithaar can ibni Buraydata. Markan dhoweyd waxaan soo haynay Ibnu Burayde oo Sulaymaan ah ayaan soo aragnay oo sanadkii hore inooguba sugnaa xadiidka aan kuba bilownay oo Calqamatu bnu Marthad kaba warinayay. Laba nin baa jiro ilmo Buraydatu bnulxusayba, mataanay ahaayeen, midna Cabdullaahi baa la yidhaahaa, midna waa Sulaymaan. Labadoodaas waa laba ninoo hiqaada, Sulaymaan hasii yar heer sarreeyo, mataanna way ahayn. Magaaladii Marwo la odhanayeyna qaadi baaba Sulaymaankani kaba noqday. Haddaba kolna iyagoo magacaaban bay kutubta yimaadaan, kolna Ibni Buraydata bay yimaadaan. Kollay daabit baa jira. Dee dadkii markii hore masjidkii aanu kaba soo guurnay taas ah malaa waqtigii Bukhaariga iyo kollay waraaq in safxo ahayd oo sida lagu kala saaraya ah oon kol berigaa diyaarinaa jirtay. Dee mooyo cidii waa inay malaa haddii la hayo, aniga imaka meel ay igu qorantay taas maayo, walow safxadii oo baali aan hayeen. Marka waxa ay jirta Calqamahan imaka aan ka soo baxnay, Calqamahan iyo Muxaaribkan imakaan haynaa, hadday Ibna Burayda ay yidhaahaan maxaa lagu xambaaraa? Sulaymaan weeye. Waa Muxaarib ibnu Dithaar iyo Calqamahan iyo Acmash iyo Moxamed ibnu Juxaadata, waa intay magacaabaan hadday can Ibni Burayda yidhaahaan kutubta asaaniidana a ku aragtaan, ninka lagu xambaaraya waa Sulaymaan weeye. Ka ay ibhaamiyeen. Qolooyinka kale kay ibhaamiyaan Cabdullaahi ibni Burayduu noqonaya. Bal marka halkan waxaan leenahay Ibni Burayda waa Sulaymaanka marka dhoweedaan kaba soo baxno. Calqamana markaa hore iyada wuu magacownaaye. Muxaarib ibnu Dithaar walow labadaba uu wax ka wariyo, Cabdullaahi iyo Sulaymaanba, waxa ay noqotaa hadduu ibhaamiyo oonu magacii sheegin, ninkuu ibhaaminaya waa Sulaymaan. Bal haddii la helo daabitkaas iyo umuurahaasna insha Allah ama cidi ay haysana si looga faa'iidaysta, bal waan wada dayday doonaa. Qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Buraydaa yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ahluljannati, ahlu jannuhu, 120 safin, waa 120 saf, oo dee mid kastaa intuu yahay Ilaahun og yahay. Ahlu jannuhu waxay noqonayaan 120 saf. 80 minha, 80 120-ka ka midi, min hadihi alummati, waa ummaddan muxamadiyada ah, oo dee ma aha un xataa kala barhba maaha. Saddex meelood marka loo qaybiyo ahlu jannaha ayay laba meelood iyaga noqonayaan, oo markay 80 saf ay ummadda yihiin, 40 baa ummadihii kala noqonaya. Bal taaba weeye. Haddaba 80 minha min hadihi alummati, waa ummaddan bay kaba mid yihiin. Wa 40, 40-na min saa'iri lumami, ummadaha kale inta kale ayay noqonayaan. Waa fadli weyn oo taas dee ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Bal xadiid kalena waa inoo soo socdaa insha Allahu tacaala oo baabkaan ku arki doonay, laakiin xadiidka waa taas, waa saddex meelood laba meelood ahaan ahlu jannaha waa ummaddan Muxamediyada taas bay noqon. Zaadaha Allahu sharafan wa fadlan wa 40 min saa'ir lumam. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Bal xadiidku markaan shawaahidiisa eegno, waaba taa aan nidhi marka horeba aan saxiixnimo horraysiine, waa xadiid xasana ayuu yihi. Waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey, can Calqamata bni Marhadin can Sulaymaan ibni Bureydata. Waa Calqama sanadkii aynu ku soo bilownay buu inoogu sugnaa, waana nin hiqaadii ruwaadda ka mide, can inabiyi sala allahu calayh wasalam mursalan, oo Calqama isagoo xadiidka Mursal buu ka dhigo Sulaymaan ibnu Bureyda, laakiin xadiidku waa inoo mawsuul. Wa minhum waxaa kaba mida man qaala, cid tidhi, Sulaymaan ibni Bureydata can abiihi, sandee imaka ibni Bureydata can abiihi, ibnigaasoon Sulaymaan kuba fasiray wey. Wa xadiidu Abi Sinaanin can Muxaarib ibni Dithaarin xasanun. Ninkan Abu Sinaan la yidhaha xadiidkiisa uu Muxaarib ka wariya waa xadiid xasana. Bal waxaan leenahay marfuuc ahaan iyo mawsuul ahaan waa inoo sugan yahay xadiidku, waana fadligaa badan ee ummaddu ay leedahay. Imaamku kolley waa fawaa'idiisii badnayd ee xagga dee kitaabku lahaa ay kaba mid ahayd asaamida iyo hadday dad isku dhowdhow magacoodu ama isku mid yahay inuu kala farqiyo. Wuxuu ihi: waa Abuu Sinaanin ismuhu Diraar bnu Murata. Ninkan Abuu Sinaan ee sanadkan inoogu sugan magaciisa waxaa la yidhaha Diraar ibnu Mura. Abuu Sinaanna waa kunyadiisii, nisbadiisuna waa Ashaybaaniyu. Aniga Ashaybaan keliya dhacday, Ashaybaaniyu alakbar, waayo nin kale oo isaguna Abuu Sinaan la yidhaayo Ashaybaaniyu alasqar ay ku kala saaraan baa jirta. Waa nin hiqa ah oo dadkii itqaanka badnaa ka mida, Bukhaari waa adab iyo Muslim iyo dee aymo kaloo Tirmidi ka midiyey baaba kaba wariya. Balkaasi isagu waa magac dad kale inoo kala farqinayaayo, waa Abuu Sinaan Ashaybaaniyu. Nin kaleo Abuu Sinaan la yidhaah baa jirta, Ashaybaaniyu alasqar, isagu waa kaye kaa hore alakbar bay dhahaan, kan aan hayno kan isaga alasqar baa la yidhaahaa. Ismuhu magaciisu Saciid bnu Sinaanin. Magaciisa markaa Abu Sinaan ashaybaaniyu alasqar magaciisa waxaa la yidhaahaa Saciid ibnu Sinaan. Kaa horena waa de ahaan waa kaba yaryahay, walow ay dee isku dhow yihiinba. Waxaana jirta in sharaxana idinku sugan inuu saduuq yahay, laakiin dad aymo kala duwan oo xufaadii ah ayaa tawhiiqiyo weeye, oo isaguna kolley Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo qolooyin kale ayaa Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyobaa wax kaba wariyeen. Balkaasna waa mid, waa nin saddexaad buu sheegayaayo, waa Abuu Sinaanin Ishaamiyu, ismuhu Ciisa bnu Sinaan, huwa Alqasmaliy, waa nin reer Falastiin ahaa, Qasmali nisbadan leh. Isagana magaciisa Abu Sinaan baa kunyadiisu tahay, magaciisuna waa Ciise bnu Sinaan. Marka maxay ku wada kulmeen? Abu Sinaan kunyadaasay ku wada kulmeen. Xagga dabaqadana aad bay isuguba dhow yihiinba, dabaqada aad bay isuguba dhow yihiin. Ninkan imakaan haynee dambaa ugu yar xagga derajada iyo xagga quwada ugu yar hooseeya ee bal markaa intaba Abu Sinaan labada horena Ashaybaaniyu baa u raacdo, Ashaybaaniyu alakbar iyo Ashaybaaniyu alasqar, Abu Sinaan, Abu Sinaan, Ashaybaaniyu alakbar iyo alasqar ayay ku kala yimaadaan. Waa faa'iido weyn oo kitaabka imaamku halkan inoogu sheegay. Xadiidka nin unbaa inoogu sugane, labada kalena dee waa kuwa magacii kunyadii bay ku kulmeen. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud qaala anba'na Shucbatu can Abi Isxaaqa wa Abi Isxaaq Asabiici qaala samictu Camra bna Maymuunin yuxadiثu can Cabdillahi bni Mascuudin qaala anahu qaal: kunaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise, fii qubati, meel khaymad ah ama qubad baanu rasuulka Ilaahay la joognay, naxwan min 40, anagoo afartameeye ah. Qubad bay ku jireen, afartameeyey ahaayeen, waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayay maciise ahaayeenba taasi weeye. Markaasaa waxaa faqaala lanaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nagu yidhi, oo waxa weeye riwaayana inay Mino joogeen baaba kuba timi, atardawna, raalli ma ku noqonaysaan oo ma ku farxaysaan oo ma idin raalli gelinaysaa, raalli ma ku noqonaysaan an takuunuu ina noqotaan rubuca ahlijanna? Markaa waa dad kooban bay ahaayeen dadka muslimiintiiba, dadka kalena waa badnaayeen iyo ummadii hore. Ahlujanna marka afar meelood loo qaybiyo meel inaad noqotaan oo 25%ba, taas raalli ma ku noqonaysaan? Oo dee qaaluu nacam, way ku farxeen oo dee waa cadad badan bay u arkeen iyo tiro badan markay jannada rubc kaba noqdaanoo haabay yidhaaheen, waanu ku raalli noqonaynaa.
Bal waxa weeye marka si haddaba farxadda ay ugu sii badnaataa, rasuulka Ilaahi muxuu uhi? Qaala: atardawna, ma raalli noqonaysaan, an takuunuu, inaad noqotaan, thulutha ahliljannati, ahlujannaha marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan aad noqotaan? Waxa weye taa raalli ma ku noqonaysaan? Tiina waa fadli intii ka badan iyo farxadtii ka badanbo. Qaaluu nacam, haa bay yidhaaheen. Qaala wuxuu uhi: atardawna, ma raalli noqonaysaan, an takuunuu, inaad noqotaan, shadra ahliljanna, ahlujannaha kala barhkood oo kala barh aad noqotaan, taas ma raalli ku noqonaysaan? Dee intaba riwaayaadka waxaaba kuba yimi sida riwaaye Bukhaari iyo riwaaye Muslim iyo inay takbiiraneen, Allahu akbar ay lahaayeen. Bal riwaaye Bukhaari Ilaahay bay ku xamdiyayeen nicmadaa weyn oo iyagoo imika ay ogyihiin inay kooban yihiin, dee hadday halkaa islaamku gaadho Ilaahay bay ugu xamdiyayeen, way takbiiranayeen marka rasuulka Ilaahay taa yidhaahaba. Bal taas bay ahayd. Halkan dee imika lafdigani inoomuu iman inay yidhaaheen nacam. Bukhaari oo kale riwaaye uu leeyahay ayaa waxay ahayd: waladii nafsu Muxamadin biyadii innii la arju an takunuu nisfa ahliljanna. Ilaah baan ku dhaartay naftaydu nafta Muxameday gacantiisa ku sugan tahaye, waxaan rajaynayaa, dee rajaynu xaggiisa wax la hube ayuu ahaaye, inaad kala barh jannada noqotaan oo ahlu jannaha kala barhkooda aad noqotaan, taas baabay tahay. Bal iminka xadiidkii hore waxaan ku soo maray 80 saf inay ummaddu tahay, 40na ummadii kaleoo saddex meelood marka loo qaybiyo ahlu jannihii laba meelood ay ummaddan muxamadiyada ah ay yihiinba, in meel keliya oo thuluthina ay noqonayso. Xadiidkana bal ee saxiixa ah waa ilaa nisfa ahliljanna ayuu yihi rasuulka Ilaahay waan rajaynayaa. Kolley culimmadu waxay ku xambaareen weli xadiidku inoo uma dambeeye, dee isagu taasuu rajaynayay, naxariista rabbigii buu kaba rajaynayay, rabbi baa u siyaadiyey markii dambe oo waxyigii uguba yimi inay dee intaa in ka badan ummaddu ay noqonayso. Dee ummaddu marka la eego waqtigii rasuulka Ilaahay lasoo diray ilaa maanta waa taa sii siyaadaysa uun, sii kordhaysa, sii badnaanaysa. Ummadaha horena dee barhkood waxa weeye ina tiradaas may yeelanba, in badanna markii nebigoodii kaba tegay baaba wixiiba wada bedeleen oy kaba tegeen. Ambiyada qaarkood ama koox yari raacday ama laba ruuxay raaceen ama barhkood aan cidba raacin iyadoo cid loo diray, taasna way jirta si uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid noogu sheegay. Oo markaa ummaddu bal xadiidka hore markaan eegno waa naxariis dambe iyo fadli dambe iyo ziyaado la ziyaadiye oo Ilaahay ziyaadiyeyoo dee ay noqoto thuluthay ahliljanna ay noqoto. Marka wuxuu uhi: laa, ina aljannata, jannada, laa tadkhuluhaa, ma gelaysa, ilaa nafsun muslimatun, naf muslima mooye wax kale ma gelayaan. Ma antum, mana tihiinoo maanta, fi shirki, ay fii ahli shirki, marka gaalada iyo laydiin eega laydin baaldhigo, ilaa ka shacarati albaydaai, xabatin oo cad oo fii jildi thawri laswadi, dibi madow haraggiisa ku sugan, oo dee xabaddaa cad baa tihiin, intii kale oo dhammina oo wixii kale iyo ummadii kale. Aw ka shacarati sawdaaya, amase xabatinoo madow oo fii jildi thawri alaxmari, dibi cas haraggiisa kuba sugan. Macnaa waa sida u yaryihiin yaryihiin, laakiin dee bimuruuri lwaqti ayay noqonayaanoo waa taa imaka dee ay milyaar ama 2 milyaar dadka muslimiinta xaaladoodu say kastaba haba ahaatee ay kuba dhow yihiin dadkaa dee la imanaya ama dee diinta uba nisbe u nasab sheeganaya, u nisbo sheeganaye. Bal markaa laakiin taasaa rajaynaya, idinku maanta sidaasaa tihin, qalladaasaa leedin, waxaana rajaynayaa inaad nisfa ahliljanna noqotaan. Dee inka badanna waaba taa aan nidhi xadiidkaa hore ayaa waxaa inoogu sugan thuluthay in waxa weeyaan ahliljanna inay ummadani tahay. Bal xadiidka kolley Xaafid Ibnu Xajar buu ka soo naqlinayaa: inii la arjuu an takunuu nisfa ahliljanna, bal arjuu an takunuu thulutha ahliljanna. Bal xadiid uu soo qaado laakiin aan sanadkiisu sugnayn. Anigay meela halkaa markuu wax soo naqlinayay dee Fatxulbaari ku saxan baa aniga nuskhadayda dhacday: walaa tasixu hadihi ziyaadatu lianna alkalbiya rawaahu. Halkaasaa itaal waahin, waa waahin halkaasi Fatxulbaari. Macnaha ninkan kalbiga waa nin aada u daciif oo siyaadadan san nooguma sugnaanayso. Cidday rawaahu u taallaa waahin bay dusha ku qoranaysaa. Marka sadarka labaad haddana la soo gaadho ayay fakaanahu sala allahu calayh wasalam lamaa rajaa raxmata rabbi an takuuna ummatu nisfa ahlijanna acdaahu martajaahu. Markaasaa waxay taallaa aniga mazaadahu, Waana halkaa miimta uunbaa wow ah, wazaadahu wey. Wixii uu rajaynayo ah nisfa ahliljanna in la noqdana Ilaahay waa siiyey, welibana waa ugu daray oo dee waa kaa thuluthayn ay noqdeen. Halkaa iyadana acdaahu martajaahu mazaadahu hadday cidi u taallo wazaadahu weeye oo wow bay noqonaysaa taas. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waa xadiid Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Wa fi lbaabi can Cimraan ibni Xusayni wa Abi Saciidin Alkhudriy, mid ahaana waa inoo iman doonaa haddii a la yidhaaho, ka kalena Bukhaariyo Muslim baa wariyeen. Baabu maa jaa fii sifati abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda sifadeed, waa xagga sacadooda iyo intay leekaanayaan, ee taas buu baabkeedii yahay wixii kuba yimi. Xadaثna alfadl bnu الصباx albaqdaadiyu qaala xadaثna Macnu bnu Ciisa alghazaazu can Khaalidi bni Abi Bakrin can Salim bni Cabdillaahi can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka imaamka raxmatullaahi caleyh kaba hadli doona ninka sheekhiise Fadl bnu Sabaax waa nin hiqoo caabidna ahaa, Tirmidiya Ibnu Maaja ay wax kaba wariyaan ayaan leenahay oo caashiro ka mid ah, macnina horeynuu soo maray, laakiin ninbaa uu qabanayana meesha sanadka kuba suganoo qoyskii Cumar ibnulkhadaab ahoo Khaalid ibnu Abi Bakrin tan uu yidhi. Aniga markuu abtirsiinta dhammaynayey Khaalid ibnu Abi Bakrin ibni Cubayd waa ina ibnu Cubaydillaahi, hadday barhkood Cubayd keliya u taallo waa Cubaydullaahi magaco, ibnu Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab Alcadawiy Almadaniy. Bal waa nin kitaabkeennan unbuu ku sugan yahay, kutubta kale shanta ah ama usuusha kuma sugnaa. Sa idiin taallana waa nin nooc dacfi uu kuba jiro ninkan markaa qoyskan reer Cumar ibn Alkhadaab ah. Magaciisana waa ibnu Abi Bakri ibni Cubaydillaahi, hadday barhkood Cubayd ay idin qorantay sidaydoo kale lafdu jalaalihii baa ka maqan. Wuxuu yihi markaa Salim ibnu Cabdillahi waa Salim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaabi, aabihii Cabdullaahi buu kaba warinayaay. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: baabu ummatii, ummadayda albaabkeed, alladii albaabkaasoo yadkhuluuna minhu ay kaba gelayaan, dee iyadoo abwaabtii kale ay laba wadaagsanayaan waa baabkaa u gaarka, aljannata jannada ay ka gelayaan, carduhu ballaadhkiisu masiiratu raakibi almujawidi, masiiratu raakibi waa ku isagu wax fuushan, almujawidi weliba fiicnaynaya weeyaanoo dee wax orod badan isagu fuushan, almujawid oo macnaa waxa weeye isagu si fiican dee daabadiisii iyo waxaan uu fuushan yahay u eryaya weeyaan oo orodkeedii fiicnaynaya, halaatan saddex uu socdaba weeye. Bal iminka halaatan haddaan 3 sannadood kuba fasirno, dee waa masaafo dheer. Haddii 3 habeen oo dee ruuxa aan marna nasanaynin marna joogsanayn wuxuuna waxaa sariica yahayna, kolley waa masaafo dhan oo badan. Walow xadiid yimi labada fardadoodee ama misraacee masaaricda jannada ka mid inay masaafo sanado badan loo socdo ay iyadu ay noqonaysaba. Marka albaabada waaweyn ee sacadaa leh aad iyo aad u kala durugsan ayaa haddana uma inahum iyagu layudqaduuna caleyhi, waa lagu cidhiidhiyayaayo, oo ujeeddadu markaa ay gelayaanee hore dad ka badanba intii uu qaadayey oo markaa ay noqdoto inay garba isku qabtaan oo iscidhiidhiyaan ayaa maraya. Layudqaduuna calayhi ay waa lagu markaa yudayiquuna wayusxamuuna wey, waxaa lagu cidhiidhayaa oo waxa weeyaan dee ay iskuba cidhiidhiyayaan albaabka caynkaasa ee masaafadaa leh, xataa takaada ilaa ay uba dhowaato manaakibuhum garbahoodu tasuulu. Dee macnaha markay iscidhiidhiyaan garbe iskuba qabtaan waa sacada. Bal dee sida xadiid kaba saxiixsan baa yimi, waxaa iman doona iyadoo masaafadu intan kaba badan tahay maalin waxa weeye san oo kale dhinaca laysku qaban doono, albaabkiiba uusan qari doono, taasaa ku iman doontee. Layudqaduuna caleyhi macnaa yudayiquuna wayusxamuuna, oo iyagiibaa iskuba cidhiidhi, xataa takaada ilaa ay u dhowaato manaakibuhum, waa siday isu cidhiidhiyayaan, tazulu inay meesheediiba ka dhaqaaqdo, oo waa zixaamka adag iyo iscidhiidhiga adag ay meelaheediiba kaba dhaqaaqdo. Macnaa waxa weeyaan albaabada aada u waasica aada u kala durugsan ayaa maalinta ayaa waxaa ku iman doona la buuxinayo dadkii gelaya ay isku cidhiidhayaanba gelitaankeedii baa iman doona. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun qariib. Qaala sa'altu Muxamedan, Bukhaari baa le Abu Ciisa, Maxamed baan weydiiyey can hada alxadiid falam yacrifu, xadiidkan sidan umuu garan waayo. Amaa xadiidkii dee masaariicda Oo waxa weya jannadu inay dee masaafo intan ka badan isuga jirto inoo sugnaabaa jira oo kaba badane. Wa qaala waxaanuu yidhi, Bukhaari baa odhanaya likhaalid ibni Abi Bakr, ninkan qoyskaa reer Cumar ibn Alkhadaab ee Khaalid ibnu Abi Bakrin, manaakiiru axaadiid la qoonsado la inkiro cid kale aanay warinayn oon cidi ku raacin baa uu leeyahay. Can Salim ibni Cabdillaahi uu kaba warinayo, dee ninkan awowgii baabuu la sinaanayaa Salim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ah ee imakaba xadiidka uu kaba warinayo. Baabu maa jaa fii suuqi aljanna. Albaabka intaan bilaabin in halkan lafti yaroo iguma sugnaa aniga kollay dee kolna waan iswaafaqnaa kolna mid weeye. Horta aniga dusha sare xataa takaadu manaakibuhum tazuulu, takaadu oo rafcisan ama damo uu daalku leeyahay baa ku sugan, dee xataa baana ka horeyso, shardigeediina waa jiraa iminka ibtidaa'iye maahae, waa macnihii istiqbaalka iyadoo xataa takaada way taasi way fadxisnaanaysaa. Taas waa mid. Markuu sharaxa waday lafdigan alraakib almujawid oo uu yar markaa saasu balaaqayo meelaha kaba soo naqliye uu xoogaa waday lafdi uu diibi ka soo naqlinayo, walmujawidu yaxtamilu an yakuuna sifata alraakibi walmacnaa alraakib aladii yujawidu rakda alfaras. Meel baa taalla wa an yakuuna mustaafan baa taalla, mudaafanna macda ayay noqonaysaa de, wa an yakuuna mudaafan ilayhi mustaafan baa taalla, walidaafa laftiya bal ciddii ay halkaa u taalla taasna haba saxto, waa dee mudaafkii un, wa an yakuuna lafdigani mudaafan ilayhi inuu weeye, walidaafatu laftiya markaa la yidhaha ilfaras aladii yujawidu fii cadwi markaasa mudaafan. Baabu maa jaa fii suuqi aljanna, jannada suuqeedii wixii kuba yimi. Waliba xadiid sanadkiisa maqaal ku sugnaanaya, waana xadiid dheer ee laakiin dee axaadiid inoo sugan baa suuqaas uu inooguba yimi. Wuxuu yihi wixii ku yimi suuqa jannadu dee waa wax kastay leedahay, waa waxaa nafi ay doonto oo kale, waa tan dadku suuqyada iyo waxay u baahan yihiin ay kaba soo qaataan ee loo tago. Tijaara ma jirto halkaasoo wax la iibsanaya wax la iibinayaa ma jirto, laakiin haddana ruuxu dee halkaa waxaa la arkaa wax uu isagu jeclaystay oo isaga cajab gelinaya inuu helo oo dee iyadna loo qaado ama uu soo qaataba, oo waa waxaase tijaara ma jirtay. Haddaba jannada suuqeedii ayuu baabkeedii wux yimi. Xadaثana Moxamed ibnu Ismaaciila waa imaamkii Bukhaari, qaala akhbarana Hishaam ibnu Camaarin qaala akhbarana Cabdulxamiid ibnu Xabiib ibni Abilcishriin. Waa nin ay yidhaahaan Awsaaci unbaabuu wax ka wariyaa, malaa waxna u qori jiray, xagga hoosena lam yakun saaxiiba xadiidi min ataasica idinku qorana, laakiin dee dad kala duwan oo tawhiiqiya way jiraan. Bukhaari tacliiq buu ku leeyahay, Tirmidi iyo Ibnu Maajana waa. Qaala akhbarana Alawsaaciyu qaala xadaثana Xasan bnu Cadiyata can Saciid bni lmusayibi annahu Saciid laqiya wuxuu la kulmay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra axaadiidiisa dadka aada u wariyana ka mid weeye, isaga iyo Abu Saalix iyo Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan iyo bal ina Abu Hurayru qabay Saciid ibnu Lmusayibe. Faqaala wuxuu yihi Abu Hurayrata ku yidhi: as'alu llaha an yajmaca beynii wa beynaka fii suuqi aljanna. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu inagu kulmiyo oo adiyo waxa weya dhexdeedna inagu kulmiyo inaga jannada suuqeeda. Faqaala Saciiduna: fiiha suuqun, ma suuq bay leedahay jannadu? Qaala: nacam, haa, suuq way leedahay. Abu Hurayra leh: akhbaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ana ahla aljannati, ahlu jannuhu, idaa dakhaluuha markay galaan, nasaluu fiiha way degayaan. Oo dee waxa weeyaan waa meelihii la kala degayey. Dadku marka horeba dee adduunyadii isku darajo ma ahayn, isku camal may ahayn, isku fadli may ahayn. Oo dee watilka aljannatu uristumuuha bimaa kuntum tacmaluuna, wixii camalkii ayaaba lagu dhexlisanaya, fadliga Ilaahay lagu galo marka horeba, oo camalkeennan aan la imanaynee koobani naciimkaa daa'imkaa ma goynayo, bal camalkan inagu aan laba imanayno ee dee cilaadkiisa iska wata iyo nuqsaantiisa wata, wixii Ilaahay inoogu nicmeeyey ee nicamtaasa, bal haddaan wax kaleba iska dayna araggaa imaka aan isku arkaynen kitaabkii Ilaahay ku arkay ee taas laxdo kastana nicmo inoo cusuba, haddii shukrigeedii loo dhigo camalkan aan la imanayno, waana nicmo mar kastaba, laxdo kastaba inta aad wax arkaysaba ay kuu cusubtahay, dee uma dhigmayaboo. Haddii taas gees kalena ruuxaa laleeya waa caabid markaas Ka soo qaad ruux dee jiray 60 jiray, intaasna aan sabwo yeelan, wada cibaadaysanayey. Waxa weeye haddana waqtiga u soo baxaa waqti yarumaya, dhowr iyo tobankii sannadood uu yaraa marka laga gooyo, ee inta uu hurdo iyo inta uu shaqo ku maqan yahay, intuu howlo kale ku jeedo la saaro, waxaa laga yaabaa maalintii hadduu ugu bato ninka aad dee dad ka tegay 4 saacadood inay u soo baxaan. 4 saacadood haddii waxay noqonaysaaba dee 24kii saacadood waa lix meelood marka loo qaybiyo meel. 60kii sannadood haddaan taa u qaybino maxaa soo baxaya oo kale? Dee waxaa laga yaabaaba inay 10 sannadood oo cibaado oo mustamira aanay soo bixin, inta kale waxyaalihii kale wey. Laakiin Ilaahay baa fadligiisa iyo deeqdiisa wixii oo dhanba saa inoo wada siiyeyba. Haddaba bal markaa degitaanka la degayo dee waa fadligii acmaasha, taasaa lagu kala qaadanaya oo lagu kala sarraynaya. Uma yu'danu, waxaa loo fasaxayaa fii miqdaari yowmi aljumucati, maalinta jumco qadarkeed, waa toddobaad oo kale, dee waana qadarkoodiinay, waa taasaa nidhi, waa iyadu habeen dambeba maba jire, ayaa waxaa loo fasaxayaa, loo idmayaa min ayaami dunya ayay idan helayaan. Fayazuuruuna rabbahum, Rabbigood bay siyaaranayaan. Waa araggiisa kolley baabka kan ka dambeeya ama casharka mee kan ka dambeeya ayaa ru'yada iyo wixii aada ugu tacalluqsanaa inooguba imanaya, way siyaaranayaanto. Wayubrisu lahum, Ilaahay wuxuu u muujinayaa, u daahirinayaa carshahu, carshigiisii. Wayatabadaa lahum, waanu u muuqanayaa xijaabkii iyaga ka qarinayay, isaga wax qarinayaa ma jirtee, inaan la arka ka qarinaya xijaabuhu nuur, taas baa Ilaahay ka faydayaayo waa u muuqanaya, way arkayaan, Rabbigood bay arkayaan. Fii rawdatin min riyaadi iljanna, waa meel bustaana ama rawdo min riyaadi iljanna, iyagoo dee kuba sugan iyagu ayay arkayaan, Rabbigood u arkayaan. Fatuudacu lahum, markaas halkaa la joogo ayaa waxaa loo dhigayaa manaabiru, minbaro, min nuuri, nuur ah, iyo wa manaabiru manaabiri min lu'lu'in, lu'lu ka samaysan, wa manaabiru min yaaquutin, yaaquutkuna wataa waxa weeyaan dee waa nooc macaadinta kaba mida, iyo wa manaabiru min zabarjadna, iyadna waa macaadintunbay kaba mid tahay, iyo wa manaabiru min dahab wa manaabiru min fida. Macnaha waxa weeya nin kastaba rutbadiisii iyo dee taasaa lagu kala dunaanaya, ku mimbarkiisuba wada nuur yahay, kuwu lu'lu' yahay, kuwu yaaquut ama zabarjad ama dahab ama fido yahay, waa kuraasi iyo manaabirtaa loo dhigayay ku fadhiisanayaan. Wayajlisu, uu fadhiisanayaa, adnaahum, ka ugu martabo hooseeya, wamaa fiihi min dani, ka ugu martabo hooseeyaa la arkaa dee adduunyo wax leegoo kale inuu mulkigiisu yahaybe, mid liitaana kuma jiro, fadli sarey wada leeyihiin ee laakiin dee waa la kala hooseeyaaye. Kii dee xaggaa marka la eego jaanibkaa waxa weeyaan ugu hooseeyey waa xaggii camalkiisii adduunye, iyagu waxay ku fadhiisanayaan calaa kusbaanilmiski. Kusbaan waa jamcu kasiibin, kasiibna waa ciidda oo kale markay ama meelahan dee dabaysha xagaa ka dhacdo saaxeebaha iyo ciiddu ay istuusho, waa meesha inta sare ee faraha badan ee istuushay ee ciidda ayaa kasiib lagu magacaabaa. Haddaba waa meel murtafica oo sarrayso oo calaa kusbaanilmiski. Waxani ma aha ciid iyo turaab iyo waxyaalo ma aha, waa miskiga adyaba diiba, wax udgoonka ugu udgoona ayaaba ah majliskoodii noqonaya, waxay kuba fadhiisanayaan, waa kuwa aan madaabirta ku fadhiya alkaafuur. Maa yarawna, waan fatxan iska aqriyaya oo iyagu u malayn maayaan ama ma ictiqaadinayaan. Dee ma yurawna haddii la yidhahda dhib may lahaatena wayo xarakaysantoo looma malaynaye, bal iyagii maye waa ictiqaadkoodii isma laha, umana malaynayaan ana asxaaba alkaraasiyi, kuwa kuraasida ku fadhiya manaabirtu, biafdala minhu majlisan, halkay fadhiyaan iyo dee raaxada iyo nicmada taalla iyo sharafta taalla, in kuwa kuraasida ku fadhiya manaabirta nuurka ama fida ama dahabi inay ka mudan yihiin, taa uma arkayaanba wey, taa uma arkayaan. Qaala Abu Hurayrata: qultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allahi, wahal naraa rabbanaa, Rabbigayo ma arkaynaa? Qaala: nacam, iyada taas waan arkaynaa. Dadka mu'miniinta adduunya laguma arkayo, laakiin aakhire iyo janno. Markaa Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi, isagoo u sheegaya ru'yadaasi wax muxaqaqa la hubo, ruuxna aanu shaki ka gelin inay tahay, la wada wadaagsanaya wixii dee dadkaasi mu'miniinta weeye. Ama kuwa hore, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waa kuwa iyagu dee ahla naarka wataa laga xijaabayeen. Hal tatamaarawna, miyaa ku shakiyaysaan, shaki idinka gelaya, fii ru'yati shamsi waalqamari, cadceedda iyo dayaxa aragtidooda, leylat albadri, habeenku dayaxu 14aadii, macnaha cadceed Daruuri aanay ka sokayn oo waqtigeedii ku sugan ama habeen oo caddo dhulku yaho, weliba habeen dayaxu ugu taamsanaaya 14aad uu yahay, wax ka sokeeyaana aanu jirin, shaki miyuu idinka gelayaa aragtidiisa? May weeyaanoo qaaluu laa bay yidhaaheen. Gees kalena qulnaa laa. Gees kalena aragtidaas imanka haddii wax meelun ka muuqdo dad ay isugu yimaadaan, waa la kala qariyaa, barhkood baa kuwii kale ka qarinaya, weli waa la isku ciidhiyaa meeshii si loo arko. Dee waxa weeyaan dayaxii iyo cadceeddii ruux kastaaba halkiisu ka arkaya, ruux ruux ku cidhiidhiyaya ama waxa weeyaan ruux ka qarinaya taasi ma jirto. Haddaba shakina ma jiro, waa ru'yada xaqiiqada. Qulnaa la. Qaala wuxu uhi kadalika saas oo kale laa tatamaarawna, ma shaki, shaki idinkama gelayo weeye oo kuma shakiyaysaan fii ru'yati rabbikum, rabbigiina aragtidiisa. Walaa yabqa fii dalika almajlisi, majliskaas la isugu yimi ee dee jannada ah markaas maalintaa dee aynu soo maray oo ah qadra alusbuucba ama qadra aljumuuca, majliskaas rajulun ruux kuma hadhayo, kuma baaqi noqonayo, ilaa macnaha waa ruux kastoo majliskaa laga helayo xaadarahu llahu muxaadarata, macnaha khaadabahu llahu weeye, ilaah baa la hadli oo ruux kasta araggii waa taa, hadalkiina waa jiraya ilaahay laba hadlayay. Xataa yaquula lirajuli, ilaa uu ninku yidhaha minhum yaa ka mida, yaa fulaanu hebelow, yaa fulaana bna fulaanin. Haddaan ta hore yaa fulaanu aan dee si munaadihii aan iskaba daminaynay aan ka dhigano, ta dambe kolley ibna uun mooye wax kale ma noqonayso. Labadoodna waan siraacin karnaa, yaa fulaana bna fulaanin ama yaa fulaanu bna fulaanin, laakiin ibna uun mooye si kale iyo taasi fatxo mooye wax kale ma noqonaysa luqa ahaan ama naxw ahaan. Yaa fulaana bna fulaanin, atadkuru, ma garanaysaa, ma xusuusan tahay, yowma qulta kada wa kada, maalintii aad saa iyo saa iyo hadallada aad ku hadashay oo hadallada ilqaafa ama aan toosnaynba. Fa yudakiruhu, ilaahay wuxuu xusuusinayaa bibacdi qadaraati, waa cahdi burintiisii. Dee ilaah baan cahdi la galay kol haddaan rumaynay inaan mukhaalafo iyo macaasi iska ilaalino, daacadiisa laba nimaadno. Markaa ruux hadduu macsiyo laba yimi, dee qadri cahdigii ka soo aanu ka soo bixin, uu ballan uu buriyey baa jirta. Haddaba waxyaalihii isaga kaba dhacee cahdi burin iyo ballan burin ahaa iyo macaasi ayaaba uu xusuusinayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbigayow, afalam takfir lii, miyaanad ii dhaafin oo arrinkaa iyo waxaa miyaanad igaba dhaafin? Fa yaquulu, ilaah baa odhan: balaa, mee waan kaa dhaafaye, fa bisacati makfiratii wey, dembi dhaafkaygii waasica ahaa taas sababteed ayaad balaqta mansilataka, hadde camalkaaga kumuu soo gaadhsiin halkan, mansiladaadan waxaad ku soo gaadhay waa makfiradaydii aan xadda lahayn ama waasic ahayd, taas sababteed wey. Fa baynama hum calaa dalik, iyadoo xaaladu ay taa toostaa laguma jiro, ayaa khashiyathum waxaa daboolaysa saxaabatun daruur min fowqihim, xaggooda sarunbaa daruuri ka qabanaysa. Fa amdarat calayhim, roob baa ku da'aya ama waxay ku da'siinaysaa diiban, wax udgoon iyo diib lam yajiduu aanay horeba u arago, lam yajiduu aanay helin mithla riixihi, urtiisoo kale, lam yajiduu aanay helin shay-an shay oo mithla riixi urtiisaasoo kale leh qad weligoodba aanay arag. Waa udgoon ayaaba ku soo daadanaya aanay hore u arag. Wayaquulu rabbunaa, rabbigeen wuxuu odhan: quumuu kaca ilaa maa acdadtu lakum, wixii aan idiin diyaariye u kaca min alkaraamati, karaamo ahaa. Fakhuduu qaata, waa suuqii adee jannadii, mashtahaytum, wixii aad doontaan ka qaata. Fanaati, markaa waxaan tegaynaa suuqan qad xafat bihi almalaa'ikatu, malaa'igtu ay hareereysayoo fiihi uu suuqaa laga helayo maa lam tandur alcuyuuni ilaa milih, waxaanay indho arag oo indho aanay eegin wax laba mida, walam tasmac ilaadaanu, dhegana aanay maqal, walam yakhtir cala alquluub. Dee kolleyba jannadoo dhan baa saasa. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, nafna ma oga, naftu waa nakira fii siyaaqi nafyi oo markaas weeye. Dee waana kan rasuulkii ilahay yidhi: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Xadiidkanna waa macnihii weeye oo jannada waxaa ku sugan waxaanay ila arag, dhegna aanay maqal, qalbina aan marin oon soo marin oon ku dhicin qalbi bashar. Haddaba taas baa iyagii ay meeshii ka helayaan. Fa yuxmalu ilayna, waxaa laynoo soo qaadayaa mashtahaynaa, waxaanu doonno ee waxaa laysa yubaacu fiiha, maaha mid la iibinayo, walaa yushtaraa, mid la iibsanayo. Wa fii dalika suuqi, suuqaas bay yalqaa kulmayaan ahluljannati bacduhum bacdan, ahlu jannihii dee ay soo siyaaranayaan ay ku kulmayaan barhkood barhka kale. Qaala fa yuqbilu rajulu, ninbaa wuxuu soo qaabilayaa oo uu la kulmayaa dulmansilati, mansilo sara lih, almurtaficati, oo kuwaa dee ama Sida xidigaa loo arko uun manaasishooda loo arkoo kale ayaa halkaa marka la isugu yimaado, isagoo dee libaaskiisi iyo wixiisii huwan ayaa wuxuu qaabilayaa, la kulmaya, xaggiisa qaabilayaa kaa mansiladaa leh. Fayalqaa wuxuu la kulmayaa man huwa duuna, ruuxaan dee isaga martabadiisaasoo kale lahayn, ahlu janno ha ahaado, ha helo maa laa caynu ra'at walaa udun samicat walaa khadara calaa qalbi bashare, laakiin dee waa tafaawudkii camalkaa jire. Wamaa fiihim daniyun, kulliita u hooseeya iyada aslan kumaba jiro. Fa yaruuxu kii uu la kulmay ayaa waxa weeyaan cajab gelinaya weeye, argagaxay makamaayo, waxaa cajab gelinaya maa yaraa caleyhi min alibaasi, ruuxan wuxuu ku arkay ee libaaska ahaa. Famaa yanqadii, ma dhammaanayo aakhiru xad. Markaa isagu arrinkan uu foogay yaabo ee uu weynayso waxa uu ruuxan kuba arkay ay kulmeen, ma dhammaanayo aakhiru xadiidihi, xadiidkiisa intiisa dambe, ama waxa uu dee ka fikiraya ha noqotay ama waxay kuba wada hadlayeen, xataa yatakhayala caleyh, ilaa isagiina wixii oo kale ayuu huwanba u yahayoo uu suuraysto isagu oo naftiisii u suuraysto calayhi maa huwa axsanu minhu, wax kaba fiican iskuba arko ama uba markaa u suuraysto inuu wixiisan uu wataa ama uu xidhan yahayba uu kaba fiican yahay kaa. Wadalika arrinkaasna waxa weeye annahu laa yanbaqii, ma habboona, liaxadin axad an yaxzana fiiha, jannada dhexdeeda inuu muruga ay kuba qabato, islaa cid baa kaa mudan, taasi kumaba habboona. Uma nansarifu ilaa manaasilina, manaasishayadeennii iyo guryihii baa markaa la qaban. Fatatalaqaana aswaajuna, haweenkii baa la kulmi. Fayaqulna waxay odhan: marxaban wa ahlan, laqad ji'ta, waa timi ayay ku odhan dee ruuxii zawjkeedii. Wa ina laka min aljamaali afdala, iyadoo wa ina laka uu kuu suganya min aljamaali xagga quruxda afdala wax ka fadli badan mima faaraqtana caleyh, markii aad naga tagtay saad ahayd waabaad ka qurux badan tahay, qurux baad soo siyaadsateen. Fayaquulu wuxuu uhi: inaa jaalasna alyowma rabbana aljabaar, ilaahay jabbaarkaabaaban maanta la fadhiisanoonu aragnay. Wayaxiqu lana, kolley waa sida ii taalla, waxaa annaga markaa aan mudanay weeye, noo xaq noqday oo noo mudanay kol haddaan rabbi aragnay, an nanqaliba, inaan la laabanno, bimithli man qalabnaa, waxaanu la soo laabanay fadligaa ziyaadiya quruxdaa ziyaadaan. Kolley bal xadiidku kalaam isagaa in yar buu keeni doonaaye, laakiin waxaa jiraba xadiid kaloo dee inooba sugan oo ah markaa dadka mu'miniintii waxa weeye ay tagaan saasoo kale dee qadargaas noqdee suuqaaba ay tagaan ee soo noqdaan iyagoo qurux soo siyaadsaday, ayay markay ku yidhaahaan ayay u imanayaan ehelkooda iyaguna qurux iyo sii siyaadsadaybo. Waxay odhanayaan: waxa siyaadsateen oo ku soo noqoteen quruxtii horeba kaba badanoo. Markaasay iyaguna ugu jawaabayaan: idinkuna dabadayo waxa siyaadsateen oo idin biiray Jamaal iyo fadli aan markii horeba aydaan lahayn wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu qariibu laa nacrifu ila min hada alwajh, waqad rawaa Suwayd bnu Camrin can ilawsaaciyi shayan min hada alxadiid buu kaba wariyey, shay xadiidkan kaba mid ah taas buu kaba wariyo. Kolley Cabdulxamiid baa ah mukhtalafun fiih, inta kale hiqaadii ruwaadda weeye. Dariiq labaad oo iyadana Awsaaci markaa kaatibkii Hiql ibnu Ziyaad uu wariyo, isna kaatibkii Awsaaci ahaa, ayaa waxa ahayd si wuxuu nubi'tu, waa waxa laygaba warramo, waa sidaanay jirina. Bal xadiidku kolley maaha dacfigu mid adag maaha taa uu tilmaamay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin wahanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Cabdالraxmaan bni Isxaaq can alnucmaan bni Sacdi can Caliyin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Sanadku isagoo sidan isugu xiga laba goor horaan soo marno, marna waa kitaab albiri wasila, midna waa habeenkii dhoweydeen haynay ee jannada inay kuba sugan yihiin quraf yuraa daahiruhaa min baadiniha wa baadinuhaa min daahiriha, waa xadiidkii wey. Bal tobaneeyo xadiid dabadoodna waa inoo iman doonaa sanadkani, isna uu inooguba iman doonaa xadiid Cali uun ah oo dee isaguna kolley wax ziyaadi ay inooguba sugantay baa kuba iman doona. Sanadka horeaan u soo marray, habeenkaa horena waxaan soo sheegay Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq dee inuu nin la daciifiyo uu yahay. Nucmaan ibnu Sacadna kolley Xaafid ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabira, waana kitaabkan Tirmidi uun, meel kale kuma sugna. Waa xadiidka hore ee ahaa jannada inay qurafi ku sugantay, yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, waa sanadkeenu kuba soo maray oo laba goor xadiidka aan soo maray. Haddii la yidhaha dhowaan ama casharada dambena waa inoo iman doonaa sanadkan oo xadiidka kan ka siyaadsanuun uu inooguma sugan yaho xadiid Cali ah. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina fi ljannati lasuuqan baa ku sugan, maa fiiha shiran walaa beyc, wax la iibsado Iyo wax la iibiyaa kuma sugno suuqaasoo tijaaradii adduunya, suuqyadii adduunyo la mid maaha. Ila suwara min alrijaali waannisaa, waa tamaathiil iyo suurooyin iyo ashkaal rag iyo dumarba ah, taasunbaaba kuba sugan. Faida ishtaha rajul, marka halkaa la yimaado shakli suuro ama rag ah ama suuro dumar baa kuba suganoo markaa dee jannadana walakum fiiha maa tashtahi anfusukum baaba eh. Faida ishtaha rajulu, ninku hadduu doono suuratan, suuro suurooyinkaa ka mida, waa shakli ashkaashaa kaba mida ama timthaal kuwa kaba mida, dakhala fiiha, isagii baaba isu bedelayo, tiiba ayuu markaas xidhanaya ama noqonayaaba weeye, isagoo daatadiisii aanay isbedelin ayaa shakligiiyo suuradii ay isbedelaysaa. Bal nooc saasna ka mid weeye. Xadiidkana kolley sanadkiisa waa taan soo sheegnay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun. Kolley waa axaadiistii ru'yada, walow imika aan wax ka soo aragnay laba xadiisoo dee waqtigiina uu dhagaadhay, halkaan iskaga jirno. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.